Kaas Qarxajka jooga kuma aha. Markaa waxaa leeyahay dadka yaan la ceebayn. Nimankaasi waxay ahaayeen niman is urursaday, waxay ahaayeen geelkiis, magacana naguma matelaan, taladana naguma matelaan, magacaygana ma sheegan karaan baan leeyahay. Waxaan leeyahay haddii Isaaq nabad qaadanayana meel bay ku wada qaadanayaan, hadday colaad qaadanayaan meel bay ku wada qaadanayaan. Beelaha Isaaq ee dega kililka shanaad dega, laga bilaabo degmada Xarshin ilaa Baaldhay, waa isku dareen. Waxaanu la qabnaa xanuunka iyo dhibta iyo tacsida, waxaanu la qabnaa deegaanka reer Dacawale baan la qabnaa. Wax kastoo reer Dacawale tabanayaanna waanu tabanaynaa. Si dowlad deegaanka madaxweyne u ah ee u ah hormood ee nabad doonaysa Dacawale ha qaydo. Markay Dacawale bogsato Isaaqna bogsanaya. Kuma matalaan shirka aan anigu joogin ee Caddaguda joogin ee rag fara badan oo labeeni joogin ee deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya u ah deegaan rasmi aanay joogin, dee adeer naguma matalaan. Beesha Qarxajis halkaa kumay shirin, shirkaana waxba kama oga, kumana matalaan ragga halkaa joogaa, namana matalaan. Magaca ay sheeganayeen ay ku hadlayeen wuxuu ahaa Baha Qarxajis. Waxa Baha Qarxajis la yidhahdaa ma jiro. Marka hore Isxaaq iyo Ciidagale iyo Habaros baanu ahayn, waanu ka guurnay, niman Qarxajis baanu nay, guddi baanu leenahay, odayaal baanu leenahay, mustambeed baanu leenahay. Arrintaasi waa hal bacaad lagu lisay.
Daawadayaal, waxaa khadka toos ugu jira Suldaan Cabdiraxiin Saxardiid oo ka mid a madaxda dhaqanka ee beesha Garxajis. Suldaan, waxaa jira shir ka dhacay magaalada Awaare iyo madaxda dhaqanka beesha Garxajis qaar ka mid oo halkaa ku sugnaa. Waxaa la sheegayaa in beesha madaxweyne Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, inay heshiis halkaa kula galeen. Bal arrimaha maxaad kala socotaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamaya idaacadda iyo Cabdiraxmaan Jamba. Horta waxaan leeyahay beesha Qarxajis halkaa kumay shirin, shirkaana waxba kama oga, kumana matalaan ragga halkaa joogaa, namana matalaan. Magaca ay sheeganayeen ay ku hadlayeen wuxuu ahaa Baha Qarxajis. Waxa Baha Qarxajis la yidhahdaa ma jiro. Marka hore Isxaaq iyo Ciidagale iyo Habaros baanu ahayn, waanu ka guurnay, niman Qarxajis baanu nay, guddi baanu leenahay, odayaal baanu leenahay, mustambeed baanu leenahay. Arrintaasi waa hal bacaad lagu lisay, wax alle iyo wax ka jiraa ma jiraan. Shirkaana dabaqallooci baa iskugu tegay, dabaqallooci reer kastana dabaqallooc waa leeyihi, laguma matalaan. Shirka aan anigu joogin ee Caddaguda joogin ee rag fara badan oo labeeni joogin ee deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya u ah deegaan rasmi aanay joogin, dee adeer naguma matalaan. Marka waxani waa niman la ururiyey, waa geelkiis la ururiyey oo cimaamaday si goosheerstay, dadkana aan matelin. Annagu haddaanu leeyahay beesha Qarxajis, waxaanu leenahay mudan, waxaanu leenahay guddi, waxaanu leenahay mustambeed, waxaanu leenahay salaadiin. Anigu waxaan ka mid ahay salaadiinta khayriyadda ilaa dikadda maxay ahayd oo ku salaysan deegaanka Etoobiya dega ee bartaa intuu ka dhaqaaqo ilaa halkaa dikadda dega ee labi sagaal dega ee maxay ahaydeen daroor dega ee dikadda dega ee dabaraqas dega. Ninka halkaasoo deegaan aan joogin shirkaas Qarxajka jooga kuma aha. Markaa waxaa leeyahay dadka yaan la ceebayn. Nimankaasi waxay ahaayeen niman is urursaday, waxay ahaayeen geelkiis, magacana naguma matalaan, taladana naguma matalaan, magacaygana ma sheegan karaan baan leeyahay.
Suldaan, xiisad baa taagneyd siaad og tahay iyo dagaalka Dacwaley, dad badan baa arrintaas ka hadlaya. Maxaad leedahay bulshada arrintaas u dheg taagaya ka hadlaya?
Horta waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland iyo gaar ahaan beesha Isaaq ee deegaanka kililka iyo deegaanka Somaliland degan, horta waxaan ka siinayaa xaal iyo apologize. Waxaan leeyahay haddii Isaaq nabad qaadanayana meel bay ku wada qaadanayaan, hadday colaad qaadanayaan meel bay ku wada qaadanayaan. Beelaha Isaaq ee dega kililka shanaad dega, laga bilaabo degmada Xarshin ilaa Baaldhay, waa isku dareen. Waxaanu la qabnaa xanuunka iyo dhibta iyo tacsida, waxaanu la qabnaa deegaanka reer Dacawale baan la qabnaa. Wax kastoo reer Dacawale tabanayaanna waanu tabanaynaa. Nabaduna waxay taallaa Dacawale. Ninka reer Sheekh Isxaaqee nabad doonayow Dacawale kaale. Dowladda kililka shanaadna waxaan leeyahay iyo madaxweyne Cagjar, Dacawaley dhibta gaadhay beesha reer Sheekh Isxaaq guda iyo dibadba way dareemeen, wayna gaadhay. Halkaa xasuuq baa ka dhacay, xasuuqaana waanu ka wada damqanay, gaar ahaan beesha Qarxajis ee walaalaha la ah beesha Arab ee galbeedka xigta way ka damqatay. Waxaa leeyahay war ciddii nabad doonaysana Dacawale ha tigto, ciddii dowlad deegaanka madaxweyne u ah ee u ah hormood ee nabad doonaysa Dacawale ha qaydo. Markay Dacawale bogsato Isaaqna bogsanaya.